Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeersanaa idiin soo koobo taxane Bakistaani oo sheekadiisa aad u macaan tahay. Intaan muuqaalkeena gudagelin, ugu horreyn waxaa ku xusinaynaa muuqaalka like saartid, haddii aad channelku cusubtaan subscribe saar, gambeelkana furo. Taxaneyna maantana wuxuu ku bilaabanayaa Bakistaan dhexdeeda, waxaana markii ugu horreysay nala baryaa nolosha toddoba gabdhood, kuwaas weliba ka midaysanaa hal hadaf oo keliya. Ayakana waxay rabaan inay ku biiraan ciidanka. Gabadha ugu horreysana waxaa lagu magacaabaa Caisha. Gabadhan waa ardayad sanadkii afraad dhigat, waxayna dhigataa kuliyadda injineerinka. Inkastoo qoyskeeda dhaqaale ahaan ay ladan yihiinna, haddana fikradooda waa kuwa aad u dambeeya. Ayakana waxay ku dhegan yihiin dhaqanka, waxayna aaminsan yihiin in haweeney aysan boos kale ku lahayn nolosha marka laga reebo guriga ninkeeda. Sidaa darteedna waxay ku khasbaan gabadhooda inay jikadu ku ekaato. Ayakana waxay u diidaan in waxbarashadeeda ay sii wadato. Caishana si ay waalidiinteeda u raaligelisana, ayadana waxay la kulmaysaa qoysaskii nimankii guurdoonka ahay, maadaama nimanka laftooda xataa ay safaro ku maqnaayeen. Qoyskii ugu horreeyay markay la kulmaan, waxay ayadu u arkay inay tahay gabar furfuran. Ayakana waxay rabaan gabar edeb loo xishood badan. Sidaa darteedna waxay bedelaysaa labiskeeda, ayadana waxay u soo labisanaysaa qaab dhaqameedkii qoyskeeda. Laakiinse markay la kulanto qoyskii labaadna, ayakana waxay u arkay inay tahay qof aad u dambeeyo dhaqanka ku dhegan. Ayakana waxay rabaan gabar casri oo update ah. Sidaa darteedna Caisha mar walba waxay ku dhex wareeganaysaa jahwareerka aan dhamaadka lahayn. Caishana waxay markaas la fadhiisanaysaa hooyadeeda, ayadana waxay u sheegaysaa in mustaqbalkeeda uu ifaayo, maadaama ayada ay tahay ardayda ugu sarreysa fasalkeeda. Waxayna ka baryaysaa inay u ogolaato in waxbarashadeeda ay sii wadato. Laakiinse hooyadii way ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga gabadheeda waxbarasho maxay kuu taraysaa? Markii aa guursato oo guri aa yeelato, guriga ninkaaga markaas wax waa ku baran kartaa." Kadib waxaa kasoo gudbaynaa Caisha, waxaana la baryaa gabar lagu magacaabo Najaar. Gabadhan waa gabar qurux badan oo soo jiidasho leh. Inkastoo gabadhan ay tahay qareenna, haddana waxay ka tagtay xirfadaas, waxayna xoogga ay saartay modeliskii weliba isqurxinta, maadaama ay tahay bloggerad caana, taas weliba ay taageerayaal fara badan. Waxayna xataa sidoo kale ay haystaa ay aad u qurux badan, kaas weliba ayaday caan ay ka dhigtay, sababtaa mar walba iyagaan si qurux badan ay ugu labistaa. Labadooduna sawiro ay isla galaan, waxayna waqtigeeda dhan ku bixaysaa taleefankeeda, ayadoo weliba fiirinaysa tirada dadka faalooyinka bixinaya boggeeda. Arrintaasna waa wax nolosheeda ugu muhiimsanaa ayada. Sababtaas darteedna ayada ma dareemaysa jaceylka Axmed, kaas weliba in adeerkeeda. Wiilkaana si waali ayuu jecel yahay, laakiinse ayada wax daneen ma siiso. Si kastaba haatee nolosheeda maaha sida kor ka arki karno. Gabadhan waxay isku mashquulisaa baraha bulshada si ay ugu baxsato qoyskeeda oo dhibaato ay ka haysato, sababta waalidiinteeda maalin kasta way isdagaalaan. Xataa mar ayaa gabadhii shaqaalaha u imaanaysaa, waxayna u sheegaysaa in hooyada weel ubax ay ku tuurta aabaheeda. Arrintan wax saameyn ma ku yeelanayso, sababtaa waa waxyaabo si maalinla uga dhaco nolosha gurigooda. Kadib haddana waxaana baryayaa gabadha saddexaad, waxaana lagu magacaabaa Maryan. Gabadhan waa gabar faqiir, ayadana waxay ku nooshahay xaafad aad u liidato. Si kastaba haatee waa gabar uu Ilaahay qanaaco siiyey, ayadana saayid ay u shaqaysaa si ay qoyskeeda u caawiso. Qoyskeedana waa dad masiixiyiin oo diinta masiixiga ku dhegan. Inkastoo masiixiyiinta ay yihiin tiro yar oo Bakistaan ku nool, haddana waxaa ognaa Bakistaan badankood inay muslimiin ay yihiin. Islamarkaasna Maryan ayadoo masiixiyada waxay dareemaysaa in dalka ay wax ka leeyihiin. Taasna waa sababta Maryan ay u rabto inay ku biirtay ciidanka. Gabar afraadna waxaa loo magacaaba Baari, waana gabar u dhal nin beerley oo faqiir ahay. Aabeedna markii hore wuxuu lahaan jiray dhul weyn, laakiinse wuxuu ku qasbanaan dhulkaas uu iibiyo si uu lacag ugu helo waxbarashadeeda. Waqti xaadirkan asagana si maalinla ay u shaqeeya shaqooyin soo dhacdoy aynu iska helaa. Baarina waxay adigu xanaaqaysaa arrintaa, waxayna rabtaa inay la hadasho hogaamiyaha tuulada si ay dhulkooda dib ugu soo celiyaan. Laakiinse aabeed uu ka hor istaagaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Gabadheedii, adiga musiibaha noo soo jeedin, dadkaasna waa ogta awoodaha ay leeyihiin, adigana waxbarasho ay ku waalanta, waana midaas diiradda aa saartaa." Kadib haddana waxaana la baryayaa Shahnaas, taasoo welibeed gabar aad u aqli badan. Gabadhan waxay ka qalin jabisay cilmiga dhaqaalaha iyo siyaasadda. Si kastaba haatee qoyskeeda waxay rumaysan yihiin in booska haweeneyda ay tahay guriga ninkeeda, sidaa darteedna waxay rabaan inay ku khasbaan inay guursan adeerkeeda. Runaantiina ayadana waa ay diidaysa arrintan. Kadib haddana waxaa aragnaa iyadoo cashiro siinaysan adeerkeeda, kaasoo weliba isku diyaarina imtixaankii ciidanka. Ayadana si degdeg ay wax u fahmaysaa, halka asagana uu saa'id gaabis u ahay. Waxayna u sheegaysaa haddii ayadana ay costa ciidanka inay si fudud u gudbi karto imtixaankan. Markii ayada ay maqashay hadalkanna, waxay ku dhahaysaa: "Gabadheedii, adiga iska ilow arrimahaas, adigana booska lagugu talagal waa jikada." Halkii gabadheed u duceyn lahaydna, ayadii waxay u duceynaysaa wiilkii inuu guuleysto. Arrintaasna waxay Shahnaas ku dhiirigelinaysaa in ayadana ay costo shaqadii ciidanka, maadaama ay aaminsantahay in gabdhaha ay lamid yihiin wiilasha, sidoo kale aysan ka liidanin. Dhankan Najaar ayadana waxay go'aansanaysaa inay ku biirtay ciidanka si ay ugu ekaato hooyadeeda, taasoo weliba dhakhtarad qaliinada sameyso caan ahayd. Islamarkaasna waxay sarkaal ka tirsanaa ciidanka. Ayadana waxay rabtaa inay aragto hooyadeeda oo ku faanayso, laakiinse hooyada mar walba waxay ku dhaleecaysaa inay tahay baloogarad aan wax faa'iido ah lahayn. Najaarna waxay filanaysaa in hooyadii ay taageerto, laakiin sidaas beddelkeedin hooyadan waxay ku dhahaysaa: "Ciidanka rag bis ayaa loogu talagalay, adigana xataa 5 daqiiqo ma adkeysan kartid ee gabadheedii waxaas ka dhaaf." Isla waqtigaasna waxaa aragnay arrintaas mid lamid inay ku dhacaysa Maryan, markay saaxiibkeed u sheegaysa inay rabto in ciidanka ay ku biirto. Wiilkiina wuxuu dareemaya maseer iyo weliba inuu ayada uu liidayo. Kadibna riyooyinkeeda ayuu fududeysanay, asagana wuxuu ku faanaya shaqadiisa cusub ee dowladda uu ka helay. Isagana wuxuu bilaabay inuu si qarsoodi u bahdilayo, maadaama aabihiis uu yahay mulkiilaha guriga gabadhan ay ku nooshahay, sidoo kalena kirada bisha amaba aysan iska bixin. Maryamana xoogaa xishood ay dareemaysaa. Kadibna waxay wiilkii weydiinaysaa inuu qoyskiisa uu kala hadla arrinta guurkooda. Isagana wuxuu ku dhahay isagoo xanaaqsan: "Aniga waxyaabahaas hadda niyadda uma hayo." Isla waqtigaasna waxaa meeshaan ka arkaynaa in ninka uu yahay nin ciyaar badan, kaas weliba gabdho badan saaxiiba la ahay. Dhan kalena waxaa aragnaa Caaisha inay guriga u qurxinayso dhalashada walaalkeeda Daniel, kaas weliba sarkaal ciidan ka tirsanay. Intay taleefon kula hadlaysana Salam filan ayadoo ay qaylinaysaa. Daniel isagana saaid ay isugu naxaya, wuxuuna isla markii wacaya booliiskii weliba dadkii dariska ahay. Isagana wuxuu u maleynaya in walaashiisa burcad afduubanayso. Dhammaan dadkiina hub iyo budud ayay lasoo kala cararayaan. Markay guri imaadaan waxay Ogaanayaan in qoyska ula ay wataan, ayagana waxay la dagaalamayaan dooli yar. Daniel isagana xataa si degdeg ciidanka ugu soo baxay, asagana wuxuu dharkii ciidanka. Kadib dadka ay raaligelinaya, wuxuuna ku dhahay walaashii ah waxaan ka dambeysay. Kadib wuxuu canaaninayaa Caayisha, laakiinse ayada wax khalad ma dareemaysa, waxayna dhahaysaa dooliga saayid ay weynaa, waxaan laga yaabaa in dhibaato uu dhow geysto. Markii Daniel uu ogaaday inay rabto walaashiis inay ku biirtay ciidankana, isagana wuxuu bilaaban uga sheekeynaya sida imtixaanada ciidanka u adag yihiin. Isagana wuxuu rajeynaya in walaashiis xoogaa baqdin ee dareen, sidoo kale go'aankeeda ay ka laabato. Maalintii xigtana waxaa bilaabanaya imtixaanadii gelitaanka ciidanka. Nijaarna waxaa arkay inay safka ay taagan tahay, ayadana kuleel ayay dareemaysaa. Kadibna waxay soo qaadanaysaa marooxad yar oo gacanta lagu qaato. Shahnaas adina waxay soo raacaysaa in adeerkeeda, ayadana waxay iska dhigaysaa inay meeshan u imaato oo keliya in asaga u duceyso. Laakiinse asaga markuu u gala albaabkii raggana, ayadana si qarsoodi waxay soo galaysaa albaabkii dumarka, ayadana codsigeeda ay gudbinaysaa. Nasiib daradeedin imtixaankeediin asaga kiisa ay kasoo hor dhamaanayo. Kadib markuu baabuurku soo laabtana asaga ma arkaa ayada, wuuna yaabaya. Ayadana si degdeg waxay ugu soo laabanaysaa meesha, waxayna iska dhigaysaa in asaga ay raadinaysay. Xataa waxay bilaabaysaa inay canaaninaysay si uusan ayada uga shakinin. Dhan kalena Daniel asaga wuxuu ahaa qof keliya u aqli badnaa qoyskiisa, wuxuuna waalidiintiisa usoo jeedinaya inay u ogolaadaan Caayisha inay isku dayday ciidanka, maadaama ay guriga iska fadhiso, sidoo kale hadda aysan wax shaqaa qabanaynin. Wuxuuna xataa ku dhahay haddii ay ku biirto ciidanka, ugu yaraan waqtigeeda ay ku mashquuli doontaa intay sugi lahayd nin guurdoon ah, halkii ayada ay dooli xun ka baqi lahayd, sidoo kale sumcadda qoyska ay dhaawici lahayd. Maryama ayadan waxay ogaanaysaa ninkii ay jeclayd inuu khiyaameynayo, isla markaasna gabdho badan uu la socdo. Waxayna arrintii u sheegaysaa hooyadeeda. Sidoo kale waxay hooyada u sheegaysaa inuu ka codsaday ninkaas inay 2 sano ay sugto ilaa uu diyaar ugu soo noqonayo guurka. Hooyadeedna waxay kula talinaysaa inay iska samirto, maadaama ninka uu lacag leeyahay, sidoo kale laga yaabo inuu qoyska uu faqiirtinimada uu ka saaro. Laakiinse arrintan waxayd mid ayada saaid u xanuujinayso. Dhan kalena Baari aabaheed asagana wuxuu go'aansanaya inuu gabadhiisa u diray ciidanka si ay u noqoto sargaal sida wiilka hogaamiyey tuulada. Baari aabaheed asagana wuxuu qofka ugu aqoonta badnaa tuuladan, gabadhiisana asaga ay si qarsoodi wuxuu bari jiray, wuxuuna rumaysan yahay in gabadhiisa aysan waxba uga liidin wiil kasta. Baarina waxay diidaysaa inay ku biirtay ciidanka. Kadibna aabaheed lacag ay usoo bandhigaysa si ay u taageero. Ayadana waxay ku dhahaysaa lacagtan aniga ha igu beerdareen, sababtaa walaalahey kale waa ay baahan yihiin. Laakiinse aabaheed warkeed ma dhegeysanayo. Isagana wuxuu usoo iibinaya dhammaan agabka ay u baahan tahay si aysan uga liidin ardayda kale ee ciidanka ku jirto. Run ahaantiina aabahan waa midka ugu wanaagsan dhammaan waalidiinta ilaa hadda aan soo aragnay. Xataa markay sii baxayeenna isagana wuxuu dadkii tuuladii u sheegayaa in Baari ay magaalada u safartay si ay u daryeesho walaalkeeda, kaas weli meeshaas wax kusoo baranayo. Isagana wuxuu rabaa si aysan qofna uga shakinin in ciidanka ay ku biirtay. Habeenkaas xilligiisii dambena Shaanaas si qarsoodi ay guriga uga soo baxaysa, ayadana waxay rabtay inay aado xaruntii ciidanka. Walaasheedna way arkaysaa, waxayna wacaysaa in adeerkeeda Kaamil, kaas weliba ninka lagu qasba inay guursato. Ayadana waxay rabtaa inuu isagu uu sii dhaweeyo. Runaantiin waxaa arkay ninka inuu nin edeb badan oo muxtarima, laakiinse ayada gebi ahaanba ay diidan tahay. Gabadhan waxay dhibaato ku qabtaa guurkii nimanka. Kadibna Shaanaas waxay u sheegaysaa inay ciidanka u socoto, Kaamilna uu ka ogolaanaya, wuxuuna geenaya meeshii ay rabtay. Laakiinse Shaanaas ayada weli xoogaa way shakisantahay, waxayna ku dhahaysaa adiga gormee aa sidaan u naxariis badnaatay? Runaantiina Kaamil asaga weligiisa wuxuu ahaa nin wanaagsan. Waxayna hataa iyadoo la kaftamaysa weydiinaysaa inuu meeshaas u wada si ayada usoo dilo, sidoo kale uga soo takhaluso. Kadibna waxay ku dhahaysaa markii ii ogolo inaa markii ugu dambeysa nolosheeda aad duceyso, sidoo kale qoyskii dhan aa habaaro, maxaa yeele adinka waxaa tihiin qoys aa wanaagsanayn. Kaamilna wuxuu ku dhahay maxaa sidan u dhahaysaa? Aniga hadda waa ku caawinaya, xataa waa ku taageeri doonaa si erayadaad u gaarto. Axmedna asagana wuxuu go'aansanaya inuu taageero Nijaar. Subaxiina gurigeeda ayuu imaanaya, wuxuuna ka codsanaya in alaabteeda soo qaadato si uu u geeyo xarunta ciidanka. Nijaarna waxay saddex boorso oo waaweyn ay kusoo buuxsanaysaa dhammaan agabkeeda isqurxinta, kadibna asaga ayay soo raacaysaa. Daniel asagana walaashiisa Caayisha ayuu soo wadayaa, wuxuuna u sheegay markii meeshaas ay tagto in ayada aan loo tixgelin doonin inay tahay sargaal ciidan walaashiisa, sidoo kale dadka aysan kala jeclaan waxyaabahaas, laakiinse waxaa loola dhaqmi doonaa sida qof kastoo kale oo meesha uu joogo. Waxyar kadibna gabdhihii kale ayakan meesha ay imaanayaan, ayakan waxaa la socday qoysaskooda oo taageerayo. Caayishaan waxay meesha isku baranayaan Baari, waxaana muuqata in labadu ay saaxiibo isku dhow ay noqon doonaan. Nijaar iyo Shahnaas ayakana si degdeg ay isku baranayaan, laakiinse Shahnaas waxaysan ogeyn ayaa waxay ahayd in Nijaar iyo Caayisha waqtiyadii ay ahaan jireen saaxiibo aad isugu dhow, laakiinse waqti xaadirkan ayaga waxay isku yihiin cadow sababtoo ah khilaafka dhexdhaca darteeda. Sababta khilaafkaasna gadaal ayaa ku ogaan doonaa. Maryama ayadan waxay baranaysaa gabar lixaad taasoo lagu magacaabay Sidraa. Sidrana waa gabar maskiina, xaaladeeda dhaqaalena waa mid aan wanaagsaneyn, laakiinse nolosheeda waxay ku tiirsantahay ducooyinka waalidiinteeda. Kadibna gabdhihii waxaa loo qaybinayaa qolalkii. Nijaarna waxay aad ugu naxaysaa markay ogaanaysa in dhammaantood hal qol ay wada degayaan. Intaasna waxaa sii dheereed ayaga waxay wada isticmaali doonaan hal musqul oo keliya. Nijaarna ayadan waa gabar nolol raaxalo kusoo kortay, sidaa darteedna waxyaabaha mala qabsan karto. Sidraa ayadan waxay ka baqaysaa in gabdhihii imtixaanka ay ka gudbin inay ayada il xun ku dhuftaan ama si ay cayuumaan. Sidaa darteedna waxay bilaabaysaa inay shuushuubaxa isku ridayso, sidoo kale ay duceysanayso si ayada isaga ilaaliso in la ileysto ama la cayuumo. Kadib markii la gaaro waqtigii cuntadana, Caayisha iyo Nijaar si xanaaq ay isku fiirinayaan, indhahoodana waxaaba ka muuqatay in labadu cadaawad saa'id ay ka dhexayso. Mid kastaana waxay qorsheynaysaa sidii midda kale uga saari lahayd ciidanka markii la gaaro wareegga kala reebista. Kadibna Baari ayaa waxay la yaabaysaa wax u dhexeeya labadan gabdhood, waxayna Caayisha ka codsanaysaa inay sheekadeeda u sharaxdo. Sida ognaan Caayisha waxay kasoo jeedaa qoys dabaqada dhexayska ah, halka Nijaar ayadana ay kasoo jeeda qoys aad taajiriin u ahay. Si kastaba haatee labadu waxay waqtiyadii ahaa jireen saaxiibo saa'id isugu dhow. Nijaar ayada xataa waxay jecleed Daniel, kaas weliba Caayisha walaalkeeda. Caayishaan markay arrintan ogaatan waxay go'aansanaysaa in saaxiibteeda ay caawiso, waxayna la hadlaysaa hooyadeeda si ay u diyaariso guurkooda iyo weliba in xiriirkooda uu meel fiican u gaaro. Laakiinse Caayisha hooyada way diidaysaa sababtaa farqiga dabaqadeed ee u dhexeeya.
Labada qoys. Ayadana waxay aaminsaneed in farqigaas mustaqbalka dhibaatooyin uu keeni doono. Caishaana way ku qancaysa hadalka hooyadeeda, waxayna go'aansanaysaa in ayada keligeed arrintan ay sii wado. Kadibna waxay usoo baxaysaa inay Najaar arrintan u sheegto, laakiinse markay meesha imaatana waxay aad ula yaabaysaa in Axmed uu meesha u joogay. Axmed asagana wuxuu Najaar u sheegay in ayadu uu jecel yahay. Caishaana waxay markaas u malaynaysaa in Najaar walaalkeed ay khiyaanaynaysay, taas ayayna u sababeynaysaa sababta muranka dhankeeda ahay. Laakiinse Najaar ayada dhankeedana sheekada midaas way ka duwan tahay, taasna gadaal ayaa ku ogaan doonaa. Si kastaba haatee, Najaar ayada ma aysanin gabar shar badan sida aan filaynay. Markii ay ogaatay in Shahnaas aysan lacag haysanna, sidoo kale kabihii tababarka ay ka lumeenna, ayadan waxay siinaysaa mid kamid a kabaheeda. Dhan kalena Maryama iyo Sidra ayakan waxay isku bedelaan laba gabdhood oo waxbarashada si wali ugu mashquulsanay, waxayna ka sheekaysan in maamulka ciidanka si qarsoodi ula socdaan dabeecadahooda. Ayakan waxay rumayseen in ay keliya arrintaas ay fahmeen, sidaa darteedna waxay rabaan inay caddeeyaan in ay ka yihiin gabdho karti leh. Dhammaan gabdhihiina waxay bilaabeen inay wax baranayaan, sababta maalinta xigta waxaa sugaya imtixaankii qoraalka ahay. Qof kastoo ku dhaca imtixaankaasna waxaa laga saari doonaa ciidanka. Markii waxbarashadii ay dhammeeyaanna, Sidra waxay bilaabaysaa inay Maryama ay dejinaysa, ayadana waxay ku dhahaysaa wax walba way hagaagi doonaan. Isla waqtigaasna Sidra ayada waxay ku tiirsantahay inay iska duceysanayso, ayadana waxay ku celcelinaysaa Ilaahay wax walba ii fududay. Xataa su-aal kastoo imtixaankeeda markay ka shaqeynaysana tasbiix ay iska akhrisanaysaa. Waxayna Maryama u sheegaysaa haddii ay guulaysato inay dukan doonto laba ragcadood salaatu shukriya. Maryamana waxay ku dhahaysaa aniga sidoo kale waa dukan doonaa, laakiin Sidra ayada weli ma og in Maryama ay masiixiyad ee tahay. Nasiib wanaagsan, lixdii gabdhoodna waxay ka gudbayaan wareeggii labaad, kaasoo weliba tababarkii jirdhiska. Subax xigtayna dhammaan gabdhihii wejiyadooda si caadi ay usoo dhaqayan, ayakana way isdiyaarinayaan marka laga reebo Najaar, taasoo weli wejigeeda ka buuxinaysa make-up. Kadibna tababarkii ay bilaabanayo, gabdhihiina waxaa laga rabaa in dhammaan challenge-yada ay uga gudbaan 3 daqiiqo gudahooda. Caishaan ugu horeyntii ay ka guuleysanaysaa, sababta walaalkeeda Daniel asaga ay hore wuxuu usoo siiyey tababaradan camal. Najaarse ayad waxay waqtigii ka daayaysaa 1 daqiiqo. Arrintan aad ay ugu xanaaqaysaa, waxayna isweydiinaysaa sida Caisha ugu fiicnaan karto. Baarin waxay isku dayaysaa inay xaaladda ay dejiso, waxayna Caisha ku dhahaysaa Najaar ayad waxay kugu habaaraysaa adiga aa jabto markii ay ordayso, Ilaahayna hadda ayada ayuu ciqaabay. Laakiinse markii la gaaro waqtigii Baarina, ayadana waa ay daayaysaa waqtigii loogu talagalay meesha ku gaarayso. Gabdhihii kalena waxay sii wadaan tartankii. Maryamaan waxay ku guuleysanaysaa in waqtigii saxda ah meesha ay ku gaarto, laakiin Sidra ayada intay ordi lahaydna xoogaa qalad ay samaynaysaa, waxayna bilaabaysaa in iska duceysanayso, taasna ayadana waqtigii ay ka dhuminaysaa. Ayadana waxaa laga rabay inay duceysato kadibna ay ordo, laakiinse umaysan baahan in duco keliya iska wado, sidoo kale dadaal aysan ku darin. Shahnaasna ayadana arrintaas si dhab ay u qaadanaysaa. Gabdhihii kalena ayakana yaab iyo xaasidnimo ay ku fiirinayaan, arrintaasna waxay ka dhigaysaa in ayadana ay dhacdo. Si kastaba haatee haddana way kacaysaa, wayna adkeysanaysaa, waxayna sii wadaysaa tartankii. Kadibna waxay u gudbayaan imtixaankii ku xigay. Imtixaankan waxaa laga rabaa in derbi dheer ay fuulaan. Dhammaan gabdhihiina si xun ay ugu fashilmayaan, qofkoodna ma awooda in derbi uu ka gudbo. Kadib markii la gaaro waqtigii Sidrana, ugu dambeyntiina waxay qaadaysaa tallaabo wanaagsan, laakiinse tallaabadaas waxay noqonaysaa inay akhrinaysa dhammaan ducooyinkii ay taqaanay, waxayna sargaalkii ciidanka og taagan ay ku dhahaysaa aniga derbigaa ma gaari karo. Sargaalkiina wuxuu ku dhahay maxaa iga rabtaa, aniga lugtaa inaa qabto oo kor kuu qaada maa rabtaa? Maadaama sargaalkii ciidanka uu ku dhahay adinku waa ina xal araadisaanna, gabdhihiina maskaxdooda ay adeegsanayaan. Mid walbaana waxay garabkii gacmaha u qabsanaysaa midda kale si ay kor ugu fuulaan. Maryamaana waxay noqonaysaa gabadhii ugu horreysay derbiga ka gudubto. Kadib markii laba gabdhood ay saldhig ku noqdaan, Najaar ayadan waxay go'aansanaysaa inay si adag isku dayayso. Ayadan waxay bilaabaysaa inay dadaalayso, laakiinse nasiib daradeedii cidideeda ayaa ka jabayso. Kadib waxay imaanaysaa sargaalka iyadoona ooynayso, waxayna dhahaysaa aniga cididii ba iga jabtay. Kadibna waxay u gudbayaan imtixaankii saddexaad. Imtixaankan waxaa laga rabaa inay xarig ay dusha uga socdaan. Gabdhahana badankooda way ku guuleysanayaan marka laga reebo Sidraa. Kadib markii la gaaro waqtigii Sidrana, ayadan waxay aad ugu kalsoon tahay in ducada hooyada ay ka dhigi doonto inay biyaha ay dul marto, iska badaa xarig yare. Laakiinse ayada sidii filis wax mudhacayaan, ayadana waa ay fashilmaysaa. Caishaana sidoo kale ayada way fashilmaysaa, sababta waxay qabtaa cabsi daran oo dooliyaasha ay ka boqday weliba meelaha dhaadheer. Kadib markii taliya arrintan ogaadan wuxuu ku dhahayaa okay, haddaba maxaa ciidan kasoo doonteen? Najaarna ayadana qalbiyan waxay si buuxda ugu raaxaysanaysaa ceebtii ku dhacaysa Caisha. Ayadana waxay ku faraxsaneed fashilkeeda. Kadibna waxay usoo gudbaya imtixaankii xigay, islamarkaasna waxaa loo qaybinaya laba kooxood. Kooxdii koowaadna waxaa hogaamiye looga dhigayaa Sidraa, hogaamiyaha kooxdii labaadna waxaa laga dhigayaa Najaar. Koox kastaana waxaa laga rabaa inay samaystaan marin ay dhammaantood dusha u gudbaan. Sida ah filayan, Najaar iyo kooxduba ay guuleysanayaan, Caishana waa ay khasaaraysaa, sababto ayad waxay ku jirtaa kooxdii Sidraa. Waxaana intaas sii dheereed Caisha lugta ay ka murgacanayso. Baarin waxay ku dhahaysaa adiga nasiib xun ayaa ku raacay, waxaana u muuqataa in ciidanka lagaa saari doono. Runaantiin hadalkeeda xoogaa niyadjab ayuu u muuqdaa. Dhankan Najaar habeenkaas oo dhan waxay ka murugaysantahay cidideedii ka jabtay. Xataa maalinta xigta markay sugayaan natiijadiina, gabdhihii oo kalena way welsan yihiin, laakiinse Najaar ayada si degan ay cidida u xoqaysaa wayna hagaajinaysaa. Kadibna gabdhihii mid mid ayaa waxaa loogu yaraya wareysiyo gaara, waxaana la weydiinaya magacyadooda, qoysaskooda iyo weliba meesha isku arkaan 5 sano kadib inay joogi doonaan. Dhammaan gabdhihiina waxaa arkay inay saaid ugu welsan yihiin marka laga reebo Najaar. Ayadana waxay si kalsooni ugu dhahaysaa runaantii aniga waxaa isku arkaa in 5 sano kadib meel wanaagsan ay gaari doono. Ayadana waxay ku faanaysaa hantideeda iyo weliba mansabkeeda. Sidoo kale waxay haystaa dhalashada Canada. Markii sargaalkii u weydiiyey waxay nolosha ugu jeceshaana, Najaar waxay ku dhahaysaa aniga waxaa ugu jeclaa make upkayga weliba eygeyga. Waxayna xataa u sheegaysaa in haddii laga aqbalin ciidanka inaysan waxba ka gelin arrintaas, sababto ayad waxay shahaadada master degree ay ka qaadatay London, waxayna aadi kartaa Canada si ay waxbarashada meeshaas ugu sii wadato. Sidoo.
Sidoo kale halkaas ay ugu sii noolaato. Run ahaantii Najaar ayada waxaa ka muuqata kalsooni saa'ida. Gabdhihii kalena waxay ka hadlaan dhibaatooyinkii ay soo mareen oo kamid ahayd faqiirtinimo iyo weliba in guur lagu qasbi jiray iyo weliba jaahiltinimo. Laakiinse Najaar ayada waxaas waxba kama gelin. Dhan kalena Shaanaas aabaheed isagana wuxuu dareemay inay wax qaldan yihiin, sababtaa gabadhiisa 5 maalmood guriga maysan imaan, weyn iska maqan tahay. Ugu dambeyntiina hooyadii waxay ku qasbanaanaysaa inay runta u sheegto. Aabaheedna wuxuu wacayaa Kaamil si u raaco. Sidoo kale Shaanaas ugu soo celiyaa meeshii uu geeyey. Kaamil asagana wuxuu muujinaya inuu yahay nin sharaf leh, wuxuuna Shaanaas aabaheed u sheegayaa in inkastoo asaga laftiisa uusan helin waxbarasho fiican, haddana wuxuu rabaa in Shaanaas waxbarashadeeda ay sii wadato, wuxuuna kalsooni buuxda ku qabaa inay guuleysan doonto. Laakiinse Shaanaas aabaheed wuxuu ku adkeysanayaa in booska haweeneyda ay tahay jikada. Isagana wuxuu ku dhahay Shaanaas waa gabar iska caadiya, ayadana ma samayn karto waxyaaba ad adag ee rag loogu talagalay inay sameeyaan. Laakiinse lamfilaankii ugu weyn ayaa waxayba noqonaysaa in Shaanaas ay guuleysanayso, ayadana waxay ka gudbaysaa dhammaan imtixaanadii. Shantii gabdhood ee kale ayakana ay guuleysanayaan. Sidraa ayadana mar walba ducadeeda maka tegayso, waxayna aaminsantahay in ducada ay tahay waxyaaba meeshan ay kusoo gaartay. Ayadana waxaa arkay inay saaid u faraxsantahay, waxayna u faanaysaa gabdhihii kale, waxayna ku dhahaysaa waxaas oo dhan waxay barakadii tasbiixda aniga ay akhrisanayay. Kadibna waxay bilaabaysaa in baashii tasbiixda ay dhuunkanayso. Intaas kadibna gabdhihii waxaa la siinayaa fasax si ay guryahooda ugu soo laabtaan, sidoo kale u nastaan.